Ururka Midowga Yurub ayaa maanta dalbaday in ciidamada militariga laga saaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo xiisada magaalada ka taagan ay aada u yara qabowday, ayuu yidhi danjiraha Midowda Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga. Ayaa qoraal uu soo dhigay Twitterkiisa uu ku yiri in militariga laga saaray magaalada Muqdisho waa muhiimada koowaad ee imika dadka doonayay inay ka ciyaaraan kaalinta wanaagsan ee ku aadan doorashooyinka waa in ra-iisul wasaare Rooble ay ka taageeraan shaqada muhiimka ah. In Muqdisho lagu kala qaybiyo maleeshiyaad ama ciidamo amni leh taliskana ka baxsan qadka taliska guud ma caawinayso shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku sugan ciidamada dowladda iyo ciidamo kale oo dowladda ka tirsan, balse ka hor yimid muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo iyo golaha shacabka ee laga laabtay Sabtidii, waxaana ra-iisul wasaare Rooble uu dalbaday inay ciidamadaasi ay ka baxaan Muqdisho. Hase yeeshee ciidamada diidan muddo kororsiga oo hadda u muuqday inay toos ugu biireen ciidamada midowda musharaxiinta ayaa waxaa kusoo biiray ciidamo hor leh oo kasoo goostay dhankaasi dowladda. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska gaar ahaana Haramcad Muumin Ciise Maxamuud iyo ciidamo uu hogaaminaya ayaa shalay ka goostay dowladda federaalka, iyagoona ku biiray ciidamo ka taabacsan mucaaradka ee la baxay Badbaado Qaran. Arrintan ayaa aada u cariirisay dowladda oo xalay u dhigtay siyaasiyiinta ay sheegeen inay Muqdisho ka wadaan kala qaybinta iyo burburinta ciidamada. Mucaaradka ayaa sheegay inaysan weli jirin wax la taaban karo oo ra-iisul wasaaruhu qaaday si loo aamino, sidaasi darteed ay ciidankoodu ay joogayaan Muqdisho ilaa uu dalku doorasha uu ka aado, sababtoo in ciidamada uu soo diray Farmaajo oo dheer jeer weerar kusoo qaaday mid ka mid a musharaxiinta iyaga oo aan haysan difaac badan. Waa Mukhtaar Carab, Somali Channel TV, Hargeysa.